Xaalad adag ayaa maanta ka taagan degmada Bareeda ee gobolka Raas Casayr, oo kalfadhiga golaha deegaanka ee degmadaasi uu maanta baaqday, sida ay noo sheegeen xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmadaasi. Waxaa la sheegay inay jireen xildhibaano waday mooshin laga keenay duqa degmada, hase yeeshee laga hor istaagay. Shan xildhibaan ayaa waxaa la sheegay in markaasi loo diiday inay kalfadhiga maanta tagaan, halka afar kalena la sheegay in dadka ay markaasi ka soo jeedaan ee deegaanada ay ku matalaan degmadaasi ay u ogolaan waayeen inay hawshaasi galaan. Sababtaasi ayaa keentay in kooramku uu maanta baaqdo, isla markaasina ay xildhibaanadu kooramka soo buuxin waayaan, sida uu noo sheegay mid ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka oo aan markaasi la xiriirnay, islamarkaasina nooga warbixiyey xaaladda khilaafka ee ka taagan degmada Bareeda ee gobolka Raas Casayr ee gobolkaasi. Dhowaan ayay ahayd markii duqii hore ee degmada Baargaal, Cabane Caynab, xilka laga qaaday kadib markii mooshin laga keenay. Dabaysha hoggaanka degmooyinka xilka looga qaadayo ayaa ku soo badatay degmooyinka Puntland tan iyo doorashadii qofka iyo codka ahayd, islamarkaasina waxaa jira mooshino kala duwan oo laga keenayo hogaamiyayaasha degmooyinka ee qofka iyo codka lagu soo doortay, islamarkaasina laga qaadayo. Isla gobolkaasi Bari ayaa waxaa dhowaan isagana xilkii laga qaaday duqii degmada Boosaaso oo markaasi ay xildhibaanadu mooshin ka keeneen, iyada oo sidoo kale ay xaalad kale oo kacsanaana ka taagan tahay degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, oo iyadana ay xildhibaanada qaybtood doonayaan inay xilka ka qaadaan duqa hore ee degmadaasi, islamarkaasina ay sheegeen inay xilka ka qaadeen. Hase yeeshee wasaaradda arrimaha guduhu ay sheegtay inaysan waxba ka jirin, islamarkaasina ay yihiin warar aan markaasi sharci ahayn. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.